Farxadda ku dir, farxadda badnayd waan helay. Yes! Oh my God! Maxaa ku dhaafay?
War waxay maxaa kaga dhacay?
Qayli, qayli, mar la qayli.
Maxaa la qalima? War mad waal.
Amar may saxabi, aamu, aamu. Shaxrad maad.
Nanigu weelay, war mad waalan tahay.
War may saxabi, war may.
Maa lagu qaatay?
Ma qaadanay.
Hadda maxaad la qaylinaysaa?
Hadda dhishi farqa tuurna, xabiib.
Maxaa dhiishi ku dhacay?
Mar soo ordiiso.
War maxaa ka hadlay? Anigu weelay waxaa meel jin jooga soo martay. Kuma soo eeg.
Eh.
Meel quruuma degay ba soo carartay.
May, lacag baan helay, lacag baan helay, lacag, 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 lacag.
War waraaqan kusoo seetoon war yahay.
Ka daa fara, ka daa, ka daa, xabiib. Saslaantay baaday dhigisa, xabiib.
Maxaa ku dhacay?
Bakhtiyaar sibu ku guulaystay, bakhtiyaar sibu ku guulaystay. Wanagii dan wati kaar laakiin moogtay ina saaxiibada kaar keenay. Kabacdi bakhtiyaar ku guulaystay. Qoladii kala soo hadashay, wax lagu yiri xafladda ma caawiyaan, soo deekaro.
War yahay, waxaad ka sheekaysaa dad dukaamada soo xaday.
May.
Hey.
Waxaan helay wallahi bakhtiyaar sibu ya xabiib.
Waxaan Bakhtiyaar nasiib guriga daba
Ay waxa weeyaan, ay waa laba tiro, waa laba, waa waqtiyaansiibo shirkad Maraykanka waxbaa keentay.
Hey.
Qof baa ku guuleysanaya.
Hey.
Maqli jirtay meelahaas laga guuleystaa Maraykan, qof baa ku guuleysta.
Tviyada dhulkeena.
Haade waa laftarkeedii weeyaan dee.
Hey.
Tii ayaa Hargeysa timi. Tii baan dad Ilaahay u galay, saaxib xabiib, dee qalbiga Ilaahay baa ogaa qalbigeyga oo ku soo guuleystay.
Waad khalkhalsan xitaa aniga saaxiib igu leedahay.
Wallaahi.
Horta ma waantay xabiibi, ilaa waxaan waa waali casri, anigu maskaxda way qaadi weyday. Waxaan xagad ka keentay yaa ku keenay?
Taxaad ciyaarta ka daa, maxaad iga soo celinaysa? Sunni ku sheegay maaha ana daba.
Waraan imka neerfaas ugu ridina madax ol waxaan madax xanuun hayde.
Iminkay tiina nabar, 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 nabar.
Horta iga dabagee xabiibi, iga dabagee. Eeg, farxadan kula qabsay meesha maxaa ku qoran? Maxaad ku guulaysatay? Yaa waxaan keenay? Xagga la keenay?
مش معقول, lacag baa ku qoran, sunni ku sheegay maaha, waxaad iga ciyaaraysaa.
Wallahi dhe.
Wallahi billahi, imika la balamiyo lagu yiri kaala iyo nabar.
Marka maxaa lagu siinayaa?
Da lacag baa la siinaya afka goose waan maqlay.
Alla ba xabiibi, hambaliyo, wallahi waan ku hambaliynayaa. Horta anigu waan ogaa inaanan ducadadaas khasaarayn.
Namar xabiibi. Hay dabada cunaysa, ma fadhi karin, namari.
Xabiibi, horta aan soo wareysan fadhiisatay lacagtan masaas ugu farxay oo lacagta jeclayd.
Hay Namar, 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 hay namari, namari xabiibi.
War annagana arago nala hadla, lacagta balaahi kugu farxday.
He, he, he.
Waan ku hambalyaynaya horta kow.
Maasanta xabiibi.
Eeg, waxaan leeyahay waxaad leedahay anna waan kula Markaa xabiibi, hambalyaan ku leeyahay, aadna waan u faraxsanahay xabiibi.
Waa run.
Bismillah, gebigaaga waxaan fursad lacag hesho, farxadaada waxaan ku ninkaagaan farax ka kari lahaa, waan yaabanahayba.
Waxaan ku hadlan garan lahay wade.
Horta waxaad iiga warantaa wixii iiga warran, ma soo qaaday jeegi? Jeegiisa kuma soo siin?
Maydii isaga biltona soo qaadaya oo dee markaasaan soo siinaya jeega soo.
Jeeg markaas kusoo siinaya.
Hade.
Maxaad markaa ugu tala gashay? Maxaad qorshaysay lacagta?
Dee maxaan ugu talagalay
Anigu isaan u fikirayay adduunkii waan waalayba.
Yaa tan waxaan ku qorsheynaa kaalin furanaa kaalin.
Kaalina war maan ku tahriibanaa? Anaa fikradda inoo hayaba. Ku Tahriibana, haa.
Tahriibka? Tahriibka xagga dirta markaa lacag baad haystaabe.
Maxaa taas way maxaan iibsanaa? Anigu waxaa is leeyahay talow wax magaalada jooga ma iibsanaa.
Mansoor ku kuima furanna.
Maansortu.
Mansoor tuun furan mise iska daa mise diyaarad baan iibsanaa xabiibi dee.
Anu waxaan marka ma iibsataan, waxa magaalada jooga ma ku gurtaan.
Lacagtu lacag yar maaha. Markaba.
Haa.
Markaad haysto bahasha wax baad ka fikiraysaa, wax ummadan cayaan baad haysataa haddii in adigu agtaada waxayna ka duulaan dee. Yaa.
Maxaad adigu ku qorshaysaa? Anigu waxaan is leeyahay marka ma iibsataan, haddana waxaan is leeyahay.
Sug, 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 diiwaanka loo baaraya liiska. Diiwaanka liiska loo baaraya.
Dhinacaaga hay.
Yaa. Baar bay furanaa.
Baara baarka ciyaal suuq wata, baarka ma oo naga dee.
Wada xagoo lacagta waxaa siiya.
Baar ma doonaysaa inaad furatid? Meel baar ma rabo, anigu waxaan rabaa waxa la xashoobo ma garanayo.
Waxaa rabtaa? Dee soo sheeg wey, soo
Waan qalqalayba imika adeer waa egdee waa qaadan waa moogtahay.
May mida weydiinaya weliga Allah maxaa jeclay inaad adigu wad furato haddee in lacag ku soo gasho dee?
Adduunka waxaan u jeclahay inaan dhoofo bis.
Dhoofa?
Waxba ma jeclayn.
Yuroradoo lagu orod dhoofka xagga doonaysaa maxaa?
Waxaa sida 40 milyan baa istaaga dhooftay.
Lacagta Adduunka isaga dhoofka jeebkaaga ku jira gebiga wey.
Way maxaa sameynaa?
Waxaan soo naslo qorsheena xabiib, iska daa balaanka dejinaa hadda soo qaadnaa wax.
Soo qaad waxaan ka baqay waxaas intaa inaan waxaa la waayaan ka baqanaya, adduunka horor baan qabaa.
Yaa.
Adduunka horor baan qabaa.
May, lama waayo. Waxaan wax qorshaa oo caadi oo dee waa jeeg caadi oo dee waa wax reality jira weeyaan haade.
Caadi Sama.
Wax laga shakiyey Markay soo qaadno xabiib.
Ma uu qaadan waa dee. Waxaas lagu waashaa soo
Markii hayo lagu waash, markay soo qaadno markaasaan qorsheennaa dee.
Soo maaha.
Iman ku waalala hadii kale waxaan furnaa cafeteria ma hotel ma furnaa, ma kaalin ma furnaa, ma gaara iibsanaa, ma diyaarada iibsanaa, markaba iibsanaa.
Anigu waa soo fikiray.
Waxaas oo dhan.
Anu waxaas lagu tahriibi.
Tahriibka ma helo kaalin marka lacagta timi baad dhinacda soo maade.
Mariga.
Ah.
Hoogaya bay ada danku nacay mun ku daba socon laanta soo dhanba.
Soo imika la hadaa tahriib.
Dee me inay wada dhafnaan doon.
Dhoofnaa marka dhoofka ma tahriib baa loo maraa ma mise kale loo marin? Waxaan ku tahay xabiibi.
Hee.
Tahriib bay kaa raacday, 40 milyan baa haystaa waxa tahriibi ku.
Dee waxaan islaa dhoof uun israaca.
Waxa adduunka jooga baasfuur iibsan adaa iibsan karayaba.
Maxaan ka garanayaa de wax mana fahmayo.
Iska daa, waa caadi. Dadka waxaa laga yaabaa maarata, dadka qaar baa waxay jiraan waxba isku qufulaan moogta.
Anuu adduunkeena dhoofaa ku jecelahay.
Daweyn dhoofin ay caadi xabiibada ma maari baasha horta wadada maarino iyo wax iimaan ka sii beeshay wari maarina xabi horta baasha noo timaado xagaad tahriibka waxay naga daayo wax kale ku marshina.
Waan faraxsanay de lacagta waxaas lacag un qaadan lahaa ninkii dhawaa dukaanka shaqeynaya inta derbiyada fadhiisanayay xayraaminta.
Horta hal insha Allah markaan soo qaadno aan marinay markaas noo taalaa inuu Si seexan ka bes caawa farxadda.
Hay. Waa seexanaya de.
Ya.
Waan seexanaya.
Way noori.
Markii hore adigu murugaysnid baan seexan jirin marka laakiin
Mi waxaan ku very happy ah markii
Tuud waa qof kala noqotay maanta.
Dunidana noo sarreeyo marka niyo iska ciyaaraysaa.
Ii faraxsan xay farxadaada aniga xusumo. Aniga farxadaada.
Allah yaciisik, Allah yaciisik xabi, Allah yaciisik.
Marka ii faraxsano. Soo sida kale ma tiidi.
Happy tahay waxa weeye.
Sida lacagta nagu mashquuliyo bismillah madaxana iga qaaday.
Dee haayo kolba waxa jooga la halaa imka lacag baa joogtaa.
Imka lacagtan ka hadlana.
Awal waxaa joogi jiray duruufa iyo calaa cali moogta, laakiin imka money baa taala, money, money.
Soo.
Gese maxay dhahan xabashi, maxay dhahan gese allo gese biyo.
Adaa yaqaan. Sad bunkooda u cabsada afkoodina baratay.
Maxay dhahan gesem gesem.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina. Horta barnaamijkan sidaad la socotaan waa barnaamij sanadlaa aanu sanadkii mar qabano. Barnaamijkan oo aanu ilaa 350 card ama post card aanu bixinaynay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad horeba ogeydeen, nasiib. Barnaamijkan waxaanu ku marti qaadnay dad badan oo caana oo dunida daafaheeda kala jooga. Waad mahadsantihiin sida amaba qaabka aad nooga soo ajiibteen. Marka ugu horeysa barnaamijkan saan idiin sheegay 350 card ayuu ahaa. Maanta waxaan amaba caawa waxaan halkan ka shaacinaynaa qofkii ku guuleystay. Marka ugu horeysa ama mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu daaha ka qaadno amaba aanu shaacino qofka ku guuleystay caawa amaba sanadkan abaalmarinta, waxa weeye Cabdiraxmaan Keyse, Cabdiraxmaan CK. Waxaana uu kasoo dhex baxay ama uu kasoo dhex muuqday nasiibkiisaas awgii 349 qof, maadaama aanu bixinay 350 card. Kusoo dhawo Cabdiraxmaan. Okay, Cabdiraxmaan CK, waxaad kasoo dhex baxday dad badan amaba 350 kaadh baad kasoo dhex baxday oo adiga lagaa xushay. Suu yahay dareenkaagu?
Bismillah, aad u mahadsan tahay. Oo dareenkii lama soo koobi karayo. Adi booskay kasoo qaad maanta dadka ku guulaystay, waxaa dareemi lahayd, waxaa dareemi lahayd.
Nervous bay ku furmi lahaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ummaddan kasoo qayb gashay. Horta ugu horreyn astaqfirullah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad ummaddan mahad iska leh iyo dad badan warbaahinta. Farxaddana doonaya hal ka ruwan gariiraya gebigeygu arkay farxaddana gariiraya.
Excellent. Suu yahay dareenkaagu? Xalay tolo shiid baad ahayd, maantana waxaad ku guulaysatay anfaaci dhan 40 milyan. Ma islahayd waad ku guuleysanaysaa?
Horta adduunku waa harkaa labadiisa gelin, qadarkuna waxaynan ogeyn dee. Qof kasta hadduu sii ogyahay qadarka wuu ka hortegi lahaa, moogtahay. Alxamdulilah, labadaba Ilaahay baa keena. Marka horena waan ku faraxsanaa, iminkana waan ku faraxsanaa.
African people-ka haddiiba loo sheego 40 milyan inay ku guuleysteen, dunida marka la joogo looma sheega, si sarbeebaysan baa lagu sheega. Maxaa yeele nervous baa ku furmi kara, waxyaalo badan baa amaba xanuuno badan. Adigu caawa 40 milyan baad ku guuleystay, xalayna 500 oo shilin madhaamo baad hayn. Maxaad suu yahay dareenkaagu? Maxaad halkan uga soo goodaysaa?
Waxaasoo dhan midoo koobsanayso, waxa koobsanaysa waxa weeyaan qalbiga qani ka ahaa marka hore, qalbiga ayaan qani ka ahaa marka hore, intaasa ayaa ka hortegaysa.
Waxaad leedahay shirkadda KB badanaa amaba sanad kastaba soo bandhigta nasiib badan noocan oo kale ah.
Waxaan leeyahay horta aad bay magaranaysaa ugu hambalyaynaya, sababtaa waxay keeneen qorshe cusub dee. Dad haddii san kusii wadaana waa la qabsanayaa, horumar fiican baa la gaadhaya.
Ma ka qayb geli doontaa kaadhar cusub oo la bixinayo, mise 40-ka milyan baa kaa badan, khalaas dib loogama yaabo inaad?
Wani halka magaranaysaa xagga samirka iyo magaranaysaa iyo nasiibka waan isku ficin weligaa lahay. Nasiibkii mar walba wax galo waan ku guuleysan jiray. Imika waa lambar kow maha markaa waan sii rajeynaa kasii wax kale haddii sii baxa waan kasoo qayb galaya ma ahay.
Okay, ninka ku wareysanaya waa Cabdikariin Injineer Minnesota. Maslada anfaacigaa waxbaad ka siinaysaa mise adiga keligaa baa isku koobaya, se dadweynahan aad kasoo dhex baxday iyaga qudhooda anfaaciga wax ma ka siinaysaa 40-ka milyan?
Caawa kule cashada bilaash kulli dhammaantoodba.
Okay, waxaan ku siin doonaa jeeg uu ku saxiixan yahay 40 milyan. Hambalyo, Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ugu dambeyn, maxaad kaga tegi doontaa shicibka ku daawanaya meel kastay joogaan?
Dhammaantood aad baan salaamaya inta ay garanayso muuqii magacayga, inkastoo la garayn bade iska yar iska ahaade, hase yeeshee waan salaamaya. Waxaan leeyahay gul wacna wanaagsan.
Daawadayaal.
Wixii dee u baahanna saadka waa soo qoraya xagga shaxaadka aad iska faham.
Okay, daawadayaal, halkaa waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeenii nasiibka ee sanadkiiba mar ay soo qabanqaabin doontay shirkadda KB. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Cabdiraxmaan, hambalyo.
Thank you very much.
Yaa waxaan iminka TV-gan ka daawanaya ma dhaba? Waxaase wax dhici karaya maaha. Yaa kii yaraa fiqiirka ahaa ee shalay tolo shaqada ay ii weydiinaysay lahayd waa bilaa camal oo xayran ayaabay yaa 40 milyan helay. May, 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 lacagtan anaa iskale. Wixii iminka laga bilaabana lacagtan waa lacagtaydiiba. Isagana waxaan u dhigayaa fajidii adduunka, aakhiraan u dirayaa. Waa in naftaba laga qaadaaba, nafta waa in la dhaafiyaa. Taan ku samaynayana anaa og iyo xaggaan u marayo. Way u dhammaatay, shirku xidhan yahay, sheeko dhammaatay weyn.
Halo, inanka sanadka.
Haa walaal.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Soo fadhiisan karaa?
Haa, welcome, fadhiiso.
Thank you. Walaal, waad ku mahadsan tahay sida aad ii soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa. Kolley anigu waan ku garanayaa inaad tahay Cabdiraxmaan Kayse oo ahaa wiilkii sanadkan kusoo baxay bakhtiyaa nasiibkii aan odhan karno lacagta. Aad baanan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iigu soo dhaweysay. Walaal, waan ku hambalyeynayaa sidoo kale.
Okay walaal, waa si fiican. Waanaad ku mahadsantahay saad igu mahad celisay. Waxaana ku leeyahay soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan ka socdaa qayb ka mid ah shirkadda la talinta iyo horumarinta ganacsiga. Kolley waan maqlay inaad ku guuleysatay 40 milyan oo dollar, una baahan tahay maskax kula manage karaysa ama kula maamusha si aad wax badan ugu faa'iideysato aan ganacsiyo cusub aad ku abuurato. Say kula tahay?
Waa sax walaal, waan gartay. Waana ku soo dhaweynayaa. Runtii wejigaaga ay ka muuqataa inaad tahay wax qof wax soo bartay oo aqoon leh. Qofka wejigiisa la akhristaa marka u horeysaba. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaya si fiican wada shaqeyno oo daacad ku dheehan tahay iyo aaminid iyo kalsooni. Waxaan ku leeyahay welcome.
Walaal, kolley waynu ognahay magaca iyo lacagtuba haddii ay si kedisa kugu soo galaan inaad ku dhex waalato, inaad manage garan kari weydo, aad wax badan aada isweydiiso: miyaad dhooftaa, miyaad dalxiis baad aadaa, ma wax kalaad ku qabataa? Kolley walaal, waad u baahan tahay maskax kula manage garaysa haddii ay tahay habkii maamulka ee lacagaha, si aad investment u samaysan lahayd, si aad lacagtaadan ay kuugu dhali lahayd lacag ka sii badan. Markaa walaal, waxaan kuu rajeynayaa in aad igu kalsoonaato, si muhiimana aada kalsooni ii siiso si aan kuu manage gareeyo lacagtaada. Haddii aanay kalsooni meesha jirina, laga yaabaa inay shaki yimaado, in aad aniga iga shakido, aad lacagtaadii aad iiga shakido. Laakiin anigu ma yihi qof damacsan lacagtaadii, ee keliya waxaan rabaa inaan kula manage gareeyo lacagtaada. Sideed ka qabtaa?
Run ahaantii ma hore ayaan facekaaga dalacday iyo quruxdaada inaad daacad tahay. Waana ku soo dhaweynayaa mar labaad mustaxaad. Runtii waa runtaayo dad qof markuu si keliisa u helo magaca iyo lacagtaba, waxaa laga yaabaa inuu siri weydiiyo ama ku dhex waasho. Kol maskaxda kaa maqana dee walaalkaaga ku jirtaa waa la yidhi ama qofka walaalkaaga. Haddaan aamina jirin meesha dee waxaa laga soconayaan jirinba. Marka waxaan kuley walaal, soo dhawow mar labaad.
Haye walaal qaali, kole garabkaagaan taaganahay, wanaagaagana waan jeclahay.
Okay, waa si fiican walaal.
Haye walaal.